Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa baahinta BG Media. Wararka ka soo baxaya dalkaasi Soomaaliya ayaa la sheegaya in Britole wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladdaasiba ay doonayaan banaanbax ay kaga soo horjeedaan heshiiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalkaasi federaalka ah ee Etoobiya ay ku wada gaadheen dalkaasi Etoobiya, iyada oo madaxweynayaasha Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed ay arrinkaasi ku heshiiyeen. Arrimaha haddaba dhinaca kasoo burqanaya Soomaaliya ayaa waxa ay tilmaamayaan howlgallo kala duwan oo ku saabsan dhinacyada markaasi ay iyagu ka taagan yihiin iyo isxulufaysi fara badan oo markaasi dalalka Jabuuti, Eritrea iyo dalal kale oo ay ka waayeen iyaguna isbahaysigaasi in ay beryahanba ay ka shaqeynaysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya wasiirkeeda arrimaha gudaha oo ka mid ahaa shirkii ka dhacay dalkaasi Jabuuti xubnihii ka socday wafdi ahaan ee hogaaminaya Xasan Sheekh madaxweynaha dalkaasi ayaa hadda qabanqaabadiisa Britole ugu baaqay inay isu soo baxaan dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho oo ay kaga hortegayaan isfahamka shirkii markaasi lagu galay dalkaasi Etoobiya ee labada dowladood ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka ah ee Etoobiya ay isula qaateen arrinta isfahamka ee markaasi dhinaca iskaashiga arrimihii markaasi shirkaasi lagu soo qaaday ee labada madaxweyne, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Somaliland, ay kaga hadleen arrinta. Haddaba la isweydiinaya, Soomaaliya maxaa gaar ahaan yacni uga saaray howlaha markaasi ka jira ama ka khuseeya Jamhuuriyadda Somaliland? Dhinaca kale haddii aynu eegno isla madaxweynahaasi Xasan Sheekh oo shalay kasoo laabtay dalkaasi Eritrea, safarna ugu baxay isagoo ololihiisa ka dhanka ah dhinaca heshiisyada isfahamka ah eenu horeba usoo qaadnay ugu jira, bal hadda sidii ugu heli lahaa qaybo kala duwan oo markaasi bulshooyinka Geeska Afrika qaarkood ka mid yihiin madaxdooda iyo qaabka markaasi uu gudagelayo hawsha markaasi uu doonayo in qaybaha uu kaga soo horjeedo iyo guud ahaan wadahadalada gaarka ah ee markaasi ay wada yeesheen dhinaca isfahamka heshiiska Somaliland iyo Etoobiya uu yahay miduu maanta ciidamada qeybta yacni guud ee dalkaasi Soomaaliya ee federaalka ah uu kula kulmay xarunta ciidanka ee xoogga dalka Soomaaliya qaybahooda kala duwan ee ay kamid yihiin ciidanka hawada, ciidanka markaasi infantryga iyo ciidanka badda, oo uu markaasi ku booriyey arrimo kala duwan oo markaa ku saabsan sidii difaaca dalka loo xoojin lahaa. Waxaynu soo qaadanaa oo kale Jimcihii imi haddayna dhaafay ayaa madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ka hadlay, maadaama uu inta badan ku howlan yahay guud ahaan qarannimada iyo karaamada iyo siduu uga hor iman lahaa sharafta dalkaasi Jamhuuriyadda Somaliland oo ay kala yihiin laba dal, ayaa waxa uu soo qaaday in xuduudka dhinaca Soomaaliya iyo Etoobiya ay wadaagaan haba yaraatee aanu ahayn mid markaasi heshiis dhab ah laga gaadhay oo ay heshiis ku yihiin labada dal ee markaasi Etoobiya iyo Soomaaliya, maadaama xuduud yacni xariiqan oo ay heshiis ku galeen sida ka u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland iyo ka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland iyo ka u dhexeeya Etoobiya iyo Somaliland ay yihiin mid cad aanu ahayn oo ah mid markaasi haba yaraatee wax heshiisa aan laga gaadhin. Haddaba waxaynu eegaynaa goorma ayay markaasi kala qaateen gobonimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalkaasi la odhan jiray Soomaaliya. Sida halkan idinka muuqata, 1960kii 26kii Juun ayay Jamhuuriyadda Somaliland ka qaadatay wixii ama maxmiyadda ay u ahayd Great Britain laisku oran jiray. Soomaaliyana 1dii Juulay 1960kii ayay markaasi ka qaadatay oo ay gobonimadeeda ka qaadatay dalkii la oran jiray Talyaaniga oo isagana markaasi ay u ahayd colony ama gumaysti dhabay uu ka jiray. Haddaba arrimaha markaaynu soo qaadanayno indhaha la iska tiraya waxaa ka mid ah arrinta soo socota ee maabkeedu halkan idinka muuqan doono, oo ah maabkan oo ku saabsan ciddii kala haysatay dhinaca Soomaaliya oo markaasi maabkii Talyaaniga uu ku xardhan yahay, iyo ciddii markaa maxmiyadda ay ahayd Jamhuuriyadda Somaliland oo ku xardhan yahay calankaasi Ingiriiska oo markaasi xilligaasi ay maxmiyad u ahayd. Haddaba goormay kala dhaqaaqeen Somaliland iyo Soomaaliya? Markii inqilaabkii military 9 sano kabacdi uu ka bilaabmay dalkaasi Soomaaliya iyo isutagii loo midaysnaa ee ahaa in Soomaali qoomiyad ahaan la raadiyo oo ay markaasi bilowday ama ay dhimbiishaasi ka hortay dhinaca Somaliland, iyadoo doonaysa sidii bal hadda ummadda Soomaaliyeed qoomiyad ahaan ay shantooduba isugu iman lahaayeen, ayaa labadii ugu horreysay markay isu yimaadeen waxaa haddana 9 sano kabacdi inqilaab military kula wareegay ciidankii markaa xoogga dalka ee uu hogaaminayay Genaraal Siyaad Barre oo xilligaasi 21 sannadood xukumayay. Arrintii haddaba dhinacyada markaasi xorta ahaa ay isugu yimaadeen.
Ayaa ahayd bal hadda inay ku baadi doonaan qaybihii markaasi NFD ee dhinaca Kenya ama waqooyi beri ku yaalay oo ilaa iyo hadda iyagu ku hoos jira dalkaasi Kenya, iyo qaybta dowlad deegaanka ee Soomaalida oo iyaguna ilaa iyo hadda ku hoos jira dhinacaasi dalka Etoobiya, iyo qaybta markaasi Jabuuti oo iyaduna 77kii ama 1977kii madax banaanideeda ka qaadatay dalkii Faransiiska ee iyaduna ay koloniga u ahayd. Haddaba bal aynu eegno qaraaradii kala duwanaa ee dhowaan ka soo baxay Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee markaa ku saabsanaa guud ahaan bal hadda waxyaabaha ay u xilsaaran yihiin golaha wakiiladu. Waa kan ee horta aynu dhegeysi habboon.
Ujeeddo: soo jeedin ku salaysan xilgudashada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Mudana guddoomiye, annagoo ah mudanayaasha ku seexan qoraalkan, waxaanu soo jeedinaynaa in golaha wakiiladu guto waajibaadkiisa ku tilmaaman dastuurka iyo xeeroosaadka aqalka. Waxaanu waafaqsan yahay qodobada 42 iyo qodobka 43 farqadihiisa saddexaad xarafkiisa ta ee xeeroosaadka Golaha Wakiilada, xeer lambar 01/2021. Markaanu darisnay qodobada 38, 39, 53 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaanu ogaanay ahmiyadda ay leedahay in la guto waajibaadka isla xisaabtanka iyo korjoogtaynta xukuumadda oo ah tiirarka shaqee baarlamaan qabto, markaanu yaqiinsanay inay muhiim tahay in lala xisaabtamo mas-uuliyiinta qaranka u qaabilsan arrimaha amniga iyo difaaca oo la weydiiyo dhacdooyinka ay ka mid yihiin dhacdadii ciidanka qaranka August 25, annagoo maanka ku hayna shaqada koowaad ee xildhibaanadu inay tahay matalaadda shacabka iyo xisaabtanka xukuumadda, waxaanu u soo jeedinaynaa golweynaha qodobadan hoos ku xusan: In gooluhu bilaabo doodda xaaladda guud oo ahayd in kalfadhiga lagu bilaabo. In la hakiyo doodaha xeerarka iyo mashaariicda sharci ee kalfadhigan toddobaad ajandaha inoogu jiray. In golaha loo soo gudbiyo miisaaniyaddii qaranka, maadaama wakhtigeedu ahaa in sanadkii hore dhammaadkiisii golaha la horkeeno sida uu dhigayo xeerka maaraynta maaliyadda, xeer nambar 75/2016. In goloweynaha hortiisa looga yeedho dhammaan mas-uuliyiinta qaran ee qaabilsan arrimaha difaaca, amniga, nabadgelyada si loo waraysto. In xukuumaddu golaha u soo gudbiso heshiiska ay dhowaan soo gashay, kii u dambeeyey ee ahaa isfahamka dowladaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Etoobiya, dowladda federaalka Etoobiya. Aad iyo aad baad mahadsantii, mudanayaal.
Haddaba haddii aynu halkaasi ku dhaafno soo jeedinta ay golaha wakiiladu mooshinada ku keeneen labada qaybood ahaa ee midika dhanka ahaa qaraarkii iyaguna dhinaca golaha wakiilada ee dalkaasi federaalka ee Soomaaliya ay dhowaan soo saareen, mid kullid ah oo isna golaha lasoo hordhigay oo dhowaan ay markaasi iyagu hawshoodii qabsadeen. Qaybta labaadna ay ahayd 25kii August ee sanadkii tegay ee 23ka, wixii markaasi nitaaqo ama kasoo gaadhay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gobolkaasi Sool intii ay hawsha kaga jireen ee ay halkaasi howlahooda ciidannimo ay ka hayeen, iyo in la horkeeno qeybaha kala duwan ee maamula ciidamada amniga guud ahaan, sidii markaasi maadaama ay wakiil ka yihiin sida hadalkooda ay kusoo bandhigeen. Qeybta mooshinka labaad ay tahay in ay markaasi hor keenaan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka labaadna waxa uu daaranaa bal sidii heshiiskii isfahamka ahaa ee Somaliland iyo Etoobiya ay hadda wada yeesheen isna golaha loo horkeeni lahaa. Haddaba waxaan isweydiinaynaa, maadaama maalmo kasoo wareegeen howlaha iyo qeybaha kala duwan ee markaasi ololaha ka dhanka ah Jamhuuriyadda Somalilandna aysan sii tarayaan, ayaa waxaynu u baahannahay in hadday tahay aqoon-yahanka iyo hadday tahay cid kasta oo aqoon u leh heshiisyada kala duwan ee dhinacyadu ay galaan iyo qaabka loo gelayo, iyo haddii loo baahdaba in qeybaha markaasi dhinacyada caalamiga ah iyaguna xeerarka caalamiga ah wax ka yaqaana iyo heshiisyada iyo siday isu saaran yihiin heshiisyadaasi iyo waxay ka kooban yihiin, ay noqoto in xildhibaanadu ay markaa usoo bandhigaan oo xukuumadduna ay noqoto iyadoo daah furan heshiiskaasi ay gashay oo aan haba yaraata ee wax markaasi dheeraada ama wax laga dhimay midna aanu ku jirin, ee sida markaasi heshiisku u dhacay iyo waxa laga wada hadlay iyo heshiisku wuxuu ku saabsanaa, qaybaha uu ka kooban yahay iyo wuxuu xambaarsan yahay iyo waxay markaasi Somaliland ay tahay wixii ay weydaarsatay. Sida la sheegay in qaybaha kala duwan ee markaasi 20 kilomitir oo dhinaca markaasi badda lagu sheegay in Etoobiya ciidamadeedu Dhinaca badda ay soo degaan ay noqoto in aad yani loo waajaho, loogu lafaguro, ay noqoto in qeybaha markaasi aqoon-yahanka ah ee arrimahaasi u dhuun daloola ay yihiin kuwa xitaa gudaha iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay, iyo haddii loo baahdo aqoon dheeraadaba in loo helo bal dad markaasi hawshaasi gudagala oo run ahaantii ka midho dhaliya qeybaha kala duwan ee markaasi heshiiskaasi uu ka kooban yahay iyo wuxuu xambaarsan yahay, maadaama aynu in badanna aynu ka warhaynay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya inuu ku dhaadanayay ama uu soo bandhigayay in dhulkii awoowayaashood ay hadda doonayaan inay markaasi gacanta ku dhigaan, ama ay noqoto in Itoobiya ay bad u baahan tahay oo dhaqaale ahaan iyo guud ahaan dalkaba ay tahay dalka weyne intaa leeg ee 120-ka milyan oo sanadaha soo socdana laga yaabo inuu noqdo 150 milyan, aanay haba yaraatee sinaba macquul ugu ahayn inay Itoobiya u badla'aato. Arrimaha kala duwan ee intaan heshiiska la gelin kasoo burqanayay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ayaa waxay ahaayeen qaar markaasi iyaguna qeybaha kala duwan ee dhinaca warbaahinta lagu soo bandhigayay, run ahaantiina muujinaya yacni damaca markaasi Itoobiya ay u leedahay Geeska Afrika ama qeybtan loo yaqaano Gacanka Cadmeed ilaa iyo qeybta loo yaqaano Badda Cas, inay ka hesho saldhig ama markaasi wadahadala ku keento ama awood markaasi military iyo xoogba kay doonto ay ku qabsatay, ee ay tahay mid ka go-an inay dalka Itoobiya uu yeesho xeeb, yacni markaasi ay ciidamadooda, maadaama aanay lahayn hadda bad oo markii ay isku jireen Eritrea ay lahaayeen badda, ay tahay hadda iyadoo aan bad lahayn in ciidamo ay sii samaysatay, haddana ay diyaar ku yihiin dalka Itoobiya, iyadoo qeybaha kala duwan ee ciidamada iyo madaxdooduba ay hadda diyaar u yihiin bal sidii hawshaasi isfahamka ahayd iyaguna dhankooda ay uga qayb qaadan lahaayeen ee ciidankoodu uga howlgeli lahaa wixii la sheegay, gaar ahaana golaha wakiilada ee markaasi dalkaasi Itoobiya oo iyaguna Bahardaar ku kulansanaa ay noqdeen qaar iyaguna kusoo qaata bal in miisaaniyadda loogu daro ciidankan cusub ee dhinaca badda ah ee Itoobiya ay yeelatay, maadaama heshiisna uu ka yimi dhinaca isfahamka ah Somaliland iyo Itoobiya uu dhexmaray, ay tahay in miisaaniyaddii ciidankaasi uu ku shaqayn lahaa Itoobiya golahooduna ay markaasi isla soo qaadaan. Haddaba dhinaca Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ku gadaaman howlo fara badan oo dhinacyo fara badan oo wararka markaas burinaya iyo kuwa markaasi lagu majara habaabinayo doonista iyo mowqifka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wixii markaasi iyadoo ay gaar u leedahay ee dhulka iyo badda iyo cirka iyo dhul ahaan isu dhamida dhulkii in laysku oran jiray Somaliland ee protectorate-ka uu ahaa dalkaasi ama maxmiyadda uu ahaa dalkii Great Britain laysku oran jiray ee Ingiriiska ama Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska, ay tahay in iyadana run ahaantii ay noqoto, maadaama ay howlaheeda iyo dowladnimadeeda iyo golayaasheeda iyo qeybaha bulshaba ay yihiin qaar markaasi xuduudahooga iyo dalnimadoodaba ay dhowran tahay, inkastoo dalalka markaasi xulafada ay ka yihiin Jabuuti iyo hadda dowladdaasi federaalka ee Soomaaliya Eritrea ay yihiin qaar ololo ballaaran ku haya sidii ummadda loo majara habaabin lahaa, run ahaantiina laisugu keeni lahaa qaybo kala duwan oo markaasi aan shaqo ku lahayn si loogu helo arrimaha markaasi Somaliland ay howlaheeda ku gudanayso ama dalkeeda iyo waajibaadka ka saaran ay doonayso inay wax ugu soo kordhiso 32-ka sannadood ee ay markaasi goonida u taagneed, ay tahay in golaha wakiiladuna hadda ay cayimaan bal xilliga xukuumaddu ay markaasi ka sugayaan in heshiiskaasi fahamka ah ee hadda dhalaaruhu kasoo wareegeen ay noqoto in si deg deg ah bal hadday iclaamiyaan xilliga markaasi ay doonayaan in lasoo hordhigo golaha wakiilada, maadaama aynu sheegnay in khabiiro iyo xubno markaasi gudaha iyo dibaddaba looga baahan yahay bal heshiiska iyo qaraaradiisa oo isu dhan oo markaasi daah furan ay xukuumaddu keento golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland si loogu arrinsado inuu waafaqsan yahay heshiisyada caalamiga ah, inay macquul tahay iyo inaanu ahayn, iyo wixii ka iman karaa iyo qeybaha run ahaantii dhib iyo dheefa uu wadaago ama uu leeyahay. Warbaahinta Burji Media oo kule fadlan haddii aad nagu cusubtay subscribe-ka leba leega waa miin commentka hoosta noogu dhaaf, isma dhaafo falanqaynta iyo falada iyo warka isku jiray ee aan idiin soo gudbina. Wixii fikirkaaga ah ka dhiibo, la soco baahinaya kale ee soo socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.